Soomaaliyeed kadib doorasho ka dhacday Muqdisho. Wakiilada kooxaha kubadda cagta ee dalka ka dhisan oo tiro ahaan gaarayay 36 xubnood ayaa cod gacantaaga ku doortay hoggaanka xiriirka hormuud u yahay Cali Shiine. Doorashada oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan iyo bahda isboortiska, kuwaasoo goorjoogto ka ahaa hanaanka ay u dhaceyso doorashada. Abukaate Isxaaq Cabdulaahi Xasan, gudoomiyaha guddiga doorashada, ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Dhammaantood waxay ku codeeyeen inay raalli ka yihiin 4ta sane ee soo socota xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta in ay hogaamiyaan liistigan oo ah Master Cali Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Axmed Faarax Takal oo noqon doona guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdirashiid Cabdulle Maxamed oo noqon doona guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Yuusuf Xuseen Muumin oo noqon doona guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Yaxye Maxamed Abuukar oo noqon doona xubin ka mida guddiga fulinta ah, Fahmo Kuule Cali oo noqon doonta xubin ka mida guddiga fulinta, Cumar Maxamuud Nuur oo noqon doona xubin ka mida guddiga fulinta, Abuukar Islaaw Xasan oo noqon doona xubin ka mida guddiga fulinta, Maxamed Cali Ciise oo noqon doona xubin ka mida guddiga fulinta, Bashiir Salaad Bare oo noqon doona xubin ka mida guddiga fulinta. Ugu dambeyn Cabdiqani Cabdulaahi Abow oo isna noqon doona xubin ka mida guddiga fulinta. Waa mahadsantihiin. Isla guddoonka ku dhawaaqay wuxuu soo jeedinayaa oo u yeerayaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee 4ta sane ee soo socota, Master Cali Cabdi Maxamed, si uu kelimadiisa u soo jeediyo.
Gudoomiye Cali Shiine oo markii la doortay khudbad jeediyey ayaa ballan qaaday in isbeddel horumarineed uu horseedi doono xiriirka oo haatan ku tillaabsaday guulo wax ku ool ah.
Waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in aan dhammaan dadka ka shaqeeya kubadda cagta meel kasta ay joogaan in si nabadgelya uga shaqeeyaan, inay isdhex galaan, in cid kasta oo wax tabanaysane lala fadhiisan doono, cid kasta oo ay wax la qaldan yihiinna wax ka sixi doonto. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, waad ogtihiin 15-kii Oktoobar 2022 waxay ahayd maalin taariikhiya. Waxaan ku guulaysanay koobkii CECAFA, waxaa kaloo usoo baxnay CAF. Waxaan rajaynaynaa in annagoo isku duuban, shirkadaheenna, dowladdeenna, shacabkeenna, dhammaanteenba in aan Algeris wax fiican ka keenno, haddii Ilaah yidhaahdo. Odayaashan inta jooga dad yara dhalinyara ka ah waxay diyaar u yihiin inay ummadda Soomaaliyeed si adiga u adeegaan, kubadda cagtana tuulo ilaa magaalada Xamar inta udhexaysa ay ka shaqayso, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa in aan isla xisaabtan inuu jiri doono. Waxaan rajaynaynaa sida oo xeerkeenu dhigaayo 4ta sano afar jeer aan waxaan hor imaan doonaa baarlamaankeenna. Sanadka koowaad waxaan rajaynaynaa waxaan qabanay in lagula xisaabtamo, haddii Ilaahay idmo.
Xubno ka mid ah mas'uuliyiintii ka qaybgala doorashada oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir iyo wasiirka isboortiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kelmado ka jeediyey doorashada.
Salaan kadib, waxaa u hambaleynaa marka hore mudnaanta koowaad iskale Kongareeska ansixiyey ama gartay maanta inay doortaan guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta, Mudane Cali Shiine, iyo congre iyo tiimka guddiga fulinta. Waxaan leeyahay aada ugu hambaleynaynaa. Waxaan kaloo u hambaleynaynaa dadka waktigooda soo dhumiyey oo waktiga qaaliga in meeshaan keenay inay ugu hambaleeyaan ama ka qayb galaan doorashada guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta. Anoo ku hadlaya magaca isboortiga gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagta, waxaan u hambaleynayaa guddoomiye Cali Shiine oo maanta loo doortay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta.
Maanta kasoo qayb galo doorashada maanta ee ka dhaceysa meeshaan, anigoo ku hadlayo magaca wasiirada saaxiibadeeda oo kale ah Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle.
Waxaan rabnaa inaan si wada jir ay ugu hambalyeeno saaxiibkeena guddoomiye Cali Shiine. Waxaan leenahay adiga iyo tiimkaaga hambalyo, soo dhawaada, waa soo dhaweyneynaa. Run ahaantii waxaan haddaan ka hadlo doorashadan, waxay soo martay marxalado kala duwan, waana Ilaahay mahadiis maanta inay taagan tahay meesha ugu wanaagsaneed oo ah inay doorashada si hufan oo qurux badan oo process loo maray u dhacda. Si guuda usoo wada dhaweynana, inkastoo doorashadu xubnaha guddiyada labada qayb aan arkayay oo guddiga kongareeska iyo guddiga kala doorashooyinka ee haweenka ku yaraayeen, waxaan leenahay guddoomiye Cali Shiine insha Allahu tacaala 4ta sano soo socota inuu haweenka ku badi doono guddiyada si ay ugu qayb gataan. Haweenku waa lafdhabarka Soomaaliyeed.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.